Qiso cajiib ah oo ku saabsan nin sixroole ah. Hadda ka hor ayaa gabar oo markaas xaas ahayd oo la qabay ayaa waxay u tagtay nin sixroole ah si ninkeeda uu u jeclaysiiyo. Kadib ninkii sixroolaha ahaa ayay u tagtay, waxay ku tiri: "War nin yahow, waxaan rabaa inaad ninkayga i jeclaysiiso." Haye ayuu ku yidhi. Lacag ayuu ka dalbaday, lacagtii ayay siisay. Kadib ayuu ul wuxuu ugu akhriyey waxyaabo oo sixir ah oo jeclaysiin ah oo ninkeeda lagu jeclaysiinaayo. Ushii ayuu waxyaabo oo khuraafaad ah oo waxyaabo oo laisdadawo mariyey oo sixirka ah ayuu ugu akhriyey. Kadib ushii ayuu gacanta ka saaray, wuxuu ku yidhi: "Ushaan qaad, ninkaaga ku taabo." Ka hor intaysan guriga tegin ayay waxay tagtay ceel si biyo ugu cabto. Ceelkii intii biyaha ay ka cabaysay ayaa waxaa ku soo cararay xaggeeda dameer. Waxay maagtay dameerkii inay iska celiso oo ushii ay la dhacdo. Ushii ayay ku taabatay dameerkii asaga ahaa. Ushii oo madiidada ama sixirkii lagu soo akhriyey ayay dameerkii ku taabatay halkii laga rabay in ninkeeda ay ku taabato. Sixirkii wuxuu ku wareegay xagga iyo dameerka. Kadib haweeneydii ayada ahayd oo ninkeedii rabtay in la jeclaysiiyo, dameerkii ayaa jeclaaday. Dameerkii ayaa ka heri diiday, cagta ayuu cagta u saaray, ilaa gurigii ayuu daba ordaayey, ugu dambayntii ilaa dameerkii la dilo. Saa darteed marka sixiroolayaasha qaarkood waa halis. Marar qaarkood naagtii doonaysay ama haweeneydii rabtay in ninkeeda la jeclaysiiyaa, marar qaarkood waxaa dhacdo in waxyaabo sun ah ama halis ah oo ninka naftiisa halis gelin karta in sixir ahaan ugu soo sameeyo. Meeshii la rabay in la jeclaysiiyo ayaa waxaa dhacaysa ninkii inuu sidaas uu ku dhinto, ku geeriyoodo, oo naagtine nin la-aan uu ku dhaco. Ciyaadan billah, Ilaahay ayaan ka magangelnay. Walaalayaalow, iska jira, ka digtoonaada saaxiriinta shartooda. Ilaahay hanaga badbaadiye. Marka iska ilaali. Marka horeba Ilaahay subxana watacaala ku kalsoonaaw, uma kadib zawjkaaga ama ninkaaga ku kalsoonaaw, adiga ka keenso inuu ku jeclaado. Muuqaalka share gareeya oo like gareeya, meel fog gaarsiiya. Ilaahay subxaana wa tacaala sharta xaasidiinta iyo saaxiriinta iyo maakiriinta iyo caa'iniinta iyo caashiqiinta iyo shayaadiinta Allah naga badbaadiye. Wajazakum Allahu khayran washakara Allahu xusna mushaahadatikum wastimaacikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.